Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoran uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqato in waqtiga ugu badnaa la geliyey sidii lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamullo waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna oggolayn, dastuurka oggolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay'ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay. Waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu sheegay. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaaday ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey, hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax suugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjaradii aad ku kortay inaad jejebisaa ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaad madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaadda hal guruub ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweynuhu u dhiso, madaxweynuhu adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.